Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo muuqaalkayaga iyo codkaygu idiga soo gaadhayo. Halkani waa xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku dul istaagi doono dhibaatooyinkii iyo weliba hagardaamooyinkii loo geystay shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaanna waxaynu dul istaagi doonaa xasuuqii Jasiira ee loo geystay aqoon-yahanka, culimada iyo weliba dadka ganacsatada ee kasoo jeeday Somaliland. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo isagu in badan xasuuqaasi daba socday, islamarkaana dabagalay, baadhitaano fara badanna ku sameeyey. Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhow baan ku leenahay barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waanan dhowah.
Baadhitaano fara badan baad samaysay ku aadan xasuuqaasi Jasiira ee loo geystay dadkii kasoo jeeday Somaliland. Bal haddaba intaynaan xasuuqaas iyo howlihiisa u gelin, adiga shaksiyan haddii aad aniga iyo daawadayaashaba iska haya barto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Waxaan deganahay dalka Norway, magaalada Oslo. Qurba jooga degan baan ahay. Fasax baan kusoo gaadhay halkan. Mihnadeyduna warbaahinta ayay ahayd oo muddo dheer waxaan kusoo dhex jiray warbaahinta, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto warbaahintan internetka ee website-dada oo shabakadii Ramas News lo odhan jiray, oo dad badani kolley ay codkayga iyo muuqaalkaygaba ka arkeen, ayaan dadka wixii imika xasuuqan iyo wax alaaliya wixii dabagalkii wixii ka dhacay dalka aan ku baahin jiray. Marka kolley intaasaan kusoo koobayaa.
Waa hagaag, Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq, muddo dheer ayaad dabagal ku haysay arrintani oo daba socotay. Dabagalkaagaasi ugu horreyn bal waxaad warbixin guud naga siisaa siduu u dhacay xasuuqaasi.
Xasuuqan xeebtii Jasiire ka dhacay horta 1989-kii bishii toddobaad 17-keedii buu dhacay xasuuqa. Waxyaabihii markii ugu horreysay sababta uu ahaa ee dee dacalsaarka ugu weyn loo dhigayo wuxuu ahaa mudaharaad Muqdisho ka dhacay 14-kii Julaay, maalin Jimco ah, masaajidkii Sheekh Suufi dadku ay ka soo dareereen. Dabeetana kacsanaan badan baa jirtay. Awooddii dowladduna waxay kusoo ururtay magaalada Muqdisho kusoo ururtay markii jabhaduhu ay cidhiidhi soo saareen waqooyigan dhulkan Somaliland. Iminka dagaala ka dhacay oo waa tii SNM-tu iyadoo ay ku gacan sarreysay, gobollada dhexe USC d baa iyaduna ka dagaalamaysay, xagga gobollada koonfurtana iyadana dagaal. Marka awooddii dowladdu inta badan waxay kusoo ururtay halkaa. Marka kacdoon shacab baa wuxuu dhacay 14-kii Julaay 1989-kii. 3 habeen kadib ayaa dadkan oo inta badan deganaa xaafadii Buule Xoobey ee degmada Wadajir ayaa goor saqdhaxa ah loo soo daato. Ciidamo koofiyad casi usoo daateen oo ururiyeen. Dhowr gaadi ayaa lagu ururiyey. Dabeetana qorshuhu wuxuu ahaa sida markii hore uu qorshuhu ahaa, layntoodan intaan go-aanka intii go-aanka lahayd mooyaane intii ka badbaaday iyo iyaguba in xeradii Dhanaana la geeyo. Xogta ugu badan anigu waxaan ka helay, waxaan waraystay Canjeex. Kolley dadkuna in badan way ka daawadeen, YouTube-kana wuu ku jiraa, TV-yadiina way ka daawadeen, waana lagu soo celceliyaa, waa la daawadaa. Canjeex wuxuu ahaa ruuxa u ah bardhexaadka xasuuqa, oo inuu isagu ka dambeeyo dilka geystay dee ay ku taalay oo ummaddu ay u taqaanay. Canjeex waraysi dheer baan la yeeshay.
Waa hagaag, Cabdirasaaq Canjeex waynu iman doonaa.
Si wanaagsan. Xasuuqaasu haddaan soo koobo, dadkaasu wax dad dee xabad sitay ama qoryo sitay may ahayn. Dad inta lasoo qabqabtay, shicib, aqoon-yahan, ganacsato, inta habeen madow guryahoodii laga soo qabqabtay la xasuuqay bay ahaayeen, oo weliba lagu xasuuqay xaruntii dowladda, xaruntii dhexe dowladda ee caasimadii, oo madaxweynuhu joogo, wasiirkii gaashaandhigu joogo, taliyihii boliisku joogo, oo hogaanadii ay joogaan, oo si nabada loo jiifo ayaa lasoo qabqabtoo la xasuuqay. Waxaana loo xasuuqayay cidday ahaayeen iyo halkay ka soo jeedeen ayaa loo xasuuqaya. Intaasaan kusoo koobaya su-aasheeda.
Waa hagaag, Cabdirasaaq, anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga aadna siisay anuguna soo baaqatay xarunta telefishinka qaranka. Maxaad is odhan kartaa ama aad isleedahay sababtii ka dambeysay in dad aan waxba galabsan la xasuuqo Ayay ahayd?
Wallaahi waxaa ka dambeeyey dee waqooyi dhibta lagu hayay ilaa iyo maalintii intaynu xorriyadda qaadnay aynu geynay koonfur la geeyey. Ummaddan xuquuqdeedii way luntay. Ganacsi ha laga xidho, haddii bakuraya nabadgelyada hala cidhiidhi ha la geliyo, markii ugu dambeysana magaalooyinkoodii hala burburiyo. Marka qayb ka mida xukuumadda culayska ay ku hayeen xuquuqdeeda ay doonayeen iyo xukuumaddii oo awoodi weyday inay dhawaaqii ka soo baxaya mucaaradeed inay celin kari weydo, dabeetana inay faraha ka baxdo oo ay xasuuq bilowdo oo weliba ay xasuuqdo dadkii ay islahaayeen. Waxa weeye waa indhihii dadka. Jaamacadaha macalimiin wax ka dhigaya ku jiray, waxa ku jiray ganacsataa ku jirtay, dad aan waxba galabsan oo dhalinyaro ahoo ardaya baa ku jiray. Inay intay magaaladii Muqdisho ka soo qabato xasuuqdo, dee waxay caddaynaysaa isirnacaybka halkuu gaadhsiisnaa iyo in xuquuqdii waqooyi ay maqnayd. Ilaa imikadaana de waa inaga arkaynaa muuqaalka waxa weeye iyo wejiga ka muuqda inaan wax garowshiya aanu jirin. Marka dadka waxa lagu laayay sababtu waxay ahayd cidday ahaayeen, qabiilkay ahaayeen baa lagu laayay iyo halkay ka soo jeedeen, oo ahaa dad intay dowlad soo qaadeen dowlad kale ku daray oo dabeetana laga dhigay second class citizens ama darajada labaad laga dhigay oo xuquuqahoodii oo dhan la lumiyey.
Waa hagaag. Sidaad carabowday, Cabdirasaaq, waxaa jiray waraysiyo aad la yeelatay gaashaanle sare Ibraahim Cali Bare Canjeex, oo inta badan isaga markii hore loo aaneynayey xasuuqaasi. Gaashaanlahaasi Canjeex muxuu aragtiyaa iyo muxuu warbixinuu kugu soo kordhiyey muddadii aad dabagalkan sameynaysay?
Cabdiraxmaan, Ibraahim Cali Bare Canjeex muddo dheer oo dee 20 sano ku dhow ayaa inuu isagu dilka ka dambeeyey oo uu isagu waxlaayay soona ururiyey ay qoorta u sudhayd. Canjeex waraysi dheer buu bixiyey oo uu ku caddaynayo sida wax u dhaceen, cidda amarka soo bixisay, ciddii fulisay ee laynta fulisay, tiri waxa weeye maxaa eeganaysaanee laayay, intaba waraysiguu ku bixiyey. Marka isaga waxay u ahayd waraysigayganu markii ugu horreeyey aan la kulmay magaalada Dimashq dalka Suuriya aan kula kulmay, kolkan la xidhiidhay ee aan ku idhi waraysi baan kaa doonayaa aad ku caddayso waxaan dusha kuu saaray qoorta kuu xidhan, ama dee inaad caddayso wax dadkan u laysay, ama inaad meel iska saarto oo aad tidhaahdo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaasaa ka dambeysay. Aad buu ii soo dhoweeyey, laakiin wuxuu igu yidhi horaa waraysiya layga qaaday, oo waxa iga qaaday BBC da iga qaaday, Universal baa iga qaaday, warbaahin kalaa iga qaaday, lama baahin. Marka adeer, haddii ay tahay uun sidii kuwii hore iga dah. Waxaan ku yidhi anigu xaqiiqa raadis baan ahay, marka waxa dadka u bandhigi karsa aad og tahay inaad u bandhigtaa muhiima. Canjeex halkaa waraysi dheer oo aad waraysigaygan kolley qeybo ka mida waxa weeye aad xagga dambe aad ka daawan doontaan ayaa waxa weeye aanu yeelanoo ka dhacay dunida, oo aan filayo inuu yaryahay qof reer Somaliland ah oo aan daawanay. Canjeex wuxuu ku caddeeyey inuu ahaa sarkaal guutada taangiyada haysta, amar la siiyey habeenkaa la yidhi soo bax, kaalay la yidhi, dabeetana haddii eebbahay kuu roon yahay dadka ururintooda na uu qeyb ka ahaa, halka la geynayay iyo dhanaanana uu ka hadhay, dilkoodii wuxuudi in aanu joogin xeradiisii uu dib ugu noqday. Waa siduu isagu waraysiga dee uu ku sheegay, uu ku caddeeyey, kiiskana uu ku leeyahay dee ururintaa sarkaal amar la siiyeyna inaan ahaa uu leeyahay. Hase yeeshee markii dee aan waraystaan ku yaa ka dambeeyey, wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey Maslax Maxamed Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oo wasaaradda gaashaandhigga uu ka soo baxay amarku, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka badda, taliyihii ciidanka cirka, taliyihii ciidanka dhulka iyo taliyihii xoog dalka Soomaaliyeed intay ku shireen. Wasiirka gaashaandhiggu Xuseen Mataan buu ahaa markaa, taliyaha ciidanka dhulku inuu Jaamac Gareen ahaa, uu dhintay isaguna ayaan jeclahay. Siciid Mariino ahaa kii baddu, kii cirkana ma xasuusto, laakiin intaasoo janan baa isu yimiyo wasiirka gaashaandhigga oo Masanxala uu qeyb ka yahay ah taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas amarka laga soo bixiyey siduu isagu waraysiga wax weeye uu igu sheegay. Waraysiyo badan iyo xidhiidho badan oo dambe oo aanu yeelanana aanu dee uu ku caddeeyey. Qodobka labaad ee kale ee isaga marka laga tago tiisa warbixintiisa, markaan anigu baaritaankayga sii galay waraysigii baahiyey, Waxa soo baxay dee inaan xogo badani ay igu soo xidhiidha ay yimaadaan oo layla soo xidhiidho. Xogahaasu waxaan ku helay in galabnimadii uu soo maray xaafadda Buule Xuubey Maslax Maxamed Siyaad Barre, markaa dhalinyaro ay ku shiiday galabnimada. Dabeetana fiidnimadii intuu wasaaradda gaashaandhigga tegey, cadhadii uu amarkaa soo bixiyey uu yidhi dhalinyarada reer waqooyiga ahee degan meesha waa in lasoo ururiya. Taa markaa waxa ku hoos jirtay iyaduna dee saraakiishan koofiyad caste ee wax ururinaysa, waxa qayb ka ahaa nin sarkaala oo lagu dilay 14-kii bisha mudaharaadkii dhacay, rag ay xigta yihiin oo ilmaadeeradiia oo ciil qabay oo dee iyaguna aargoosigu ku jiray, laakiin haddaanay kalshe ka haysan Maslax iyo wax weeye madaxdii shirtay may fulin kareen. Taasuna waa tii ka duwanayd Canjeex waraysigii aan la yeeshay, anigu dee aan xog ahaan u helay. Ibraahim Canjeex marka wixii ka dambeeyey waraysiga aan la yeeshay si joogto ah Suuriya laga soo eriyey oo Maslax Maxamed Siyaad Barre waa kii doontay madaxweynenimada Jabuuti, waa kii ku doontay.
Waa hagaag. Markaa Canjeex, kolley saad sheegtay warbixino fara badan baad la yeelatay, xogo badanna wuu ku siiyey.
Dhab.
Inta ugu badan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliduba way og yihiin tirada ku dhimatay dadkaasi. Mar kale haddaad ugu celiso tirada guud ee xasuuqaasi Jasiira, imse qof ay ahayd?
Horta 47 qof ayay ahaayeen dadkii meesha la geeyey. Inankii ka badbaaday, Cali Muuse, inuu 46 inay yihiin ayaan filayaa. Waxa intaa ii dheerayd, dadkaa markii la laayey Maxamed Siyaad Barre mu ogeyn. Markuu ogaaday dee gurigiisa inuu dhiigu soo galay, amar buu bixiyey in dadkaa laga qaado meesha meydkoodii oo meel gaar ahoo qarsoodi oo aan hay-adahan xuquuqul insaanka iyo dunidu aanay gaari karin lagu aaso. Amar wuxuu siiyey nin sarkaalkii haystay xerada Dhanaane oo Canjeex igu sheegay Faadaco in la yidhaahdo, iminkana ku nool Denmark, dalkan Denmark ku nool, tuulo ku taalla, inuu dadkaa aasay. Ilaa iminkana uu og yahay halkay ku aasan yihiin oo lafahoodii iyo meydkoodiiba lagu qariyey meel gaar oo laga kaxeeyey xeebta Jasiira. Laakiin tiradu waa dhowr iyo afartanka ah.
Waa hagaag. Cabdirasaaq, Canjeex dad buu kuu tilmaamay uu ka mid yahay Maslax Siyaad Barre. Dadkaa kuu carabaabay sida ninkaa imika aynu sheegno o kale, wax saameyna ma ku yeelatay arrintaasi?
Ha, way ku yeelatay oo Maslax xukunka inuu dib u qabsado oo madaxweynena u tartamo ayuu ku soo dee hamigiisu soo gala. Shir Jabuuti lagu qabtay oo shirkii uu ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif uu madaxweynaha ku noqday buu la tartamay. Waraysigagaasu markaa xilligii lagu beega bay ahayd baahintiisa, TV-gii Raad la odhan jiray uu baahiyey. Waraysigaasu saameyn buu ku yeeshay doorashadiisa, oo dee nin dembiile ah oo ummaddii la tusay oo waxa weeye dee meel walba laga riday buu noqda. Markii doorashadii uu ku guuleysan waayey, wuxuu la soo xidhiiday Maslax safiirkii Soomaalida ee Suuriya joogay oo markaa ahaa rejiimkii ka dambeeyey oo ay isku reerna ahaayeen. Wuxuu ku yidhi ninkaa wuu idilay buu yidhi, waraysigaa uu bixiyey waxa weeye qayb muhiima buu ka noqday dhicidaydii, ninkaa tallaabo ka qaada, waxa weeye igana khaarijiya. Canjeex siduu iiga warramay, waa loo yimi, ciqaamad buu meesha ku haysa, ciqaamadii baa laga qaaday. Markaa xaggan Turkiguu soo cararay, Turkiguu yimi, Turkigu muddo joogay, dabeetana Holland baa markaa waraysiyo kale oo dheeraada aan kula yeeshay. Maslax markaa saameyntaa ayay ku yeelatay. Wixii ka dambeeyeyna saaxadda siyaasadda iyo lagama maqal, oo dee qeyb muhiima bay ahayd oo haddii dembiilaha farta lagu fiiqo ma soo noqonayo, oo indha adkaantii uu dadka kusoo horjoogsaday uu yidhi laygu doorto meesha way ka baxday. Qodobka labaad ee kale wax weeyaan dadka reer Somaliland xasuuqyo badan baa ku dhacay, burbur badan baa ku dhacay, hantidoodii baa la burburiyey, magaalooyinkoodii baa la burburiyey. Arrimahan oo kale ama xasuuqan oo kale dabagal iyo in la daba joogo ayuu u baahan yahay.
Anigu dabagal waan ku sameeyey hay-adahan dabagale ee ay ka mid tahay hay-addan imika Cali Samatar xukunka ku ridayay, inantan Kati. Xidhiidh baanu yeelanay. Kiis wuxuu noqday daba ballaaran oo dad badani ay saameyn ku yeesheen buu noqday, oo u baahan dhaqaalo badanna u baahan, resource badanna u baahan, una baahan markhaatiyadii dadkii dadka laga laayay, dadkii dadka laga laayo laftooduna ay tahay inay dee furtaan oo meel waloo qof dembi ka galay uu joogo, si aanu dib ugu soo noqon, ka xukunka ka qabtaana uu uga waantoobay inuu tacadiye sameeyo. In la dabagalo oo qof waloo dembi galayba halku ku jiro aan laga hadhin muhiim bay u tahay. Qoladeennan halkan xafiis baa jira la yidhaahdo xafiiska xasuuqa. Waxaanu ka kulannay nin Khadar Axmed Like la yidhahdo ayaanu ka kulanno mar Canjeex anigoo wareysanaya Norway igu yimo, deetana waraysigii qayb ka ahaa YouTube-ku ku jira isaguna oo aad ka heli doontaan, oo khadka telefoonkaanu Canjeex isku wareysanay. Markaa isaguna qayb buu ka ahaa qoladaa, waan la xidhiidhsiiyey. Isaga laftiisuna wuxuu diyaar u yahay intuu xog bixin karayana inuu bixiyo. Inuu dulmano yahay buu isagu soo arkaa, oo waxaan aanu isagu amarkana bixin, fulintiina aanu fulin. Marka in dad shicib iyo dowladba loo istaago in ayna noqon dad ilaawo godobtooda iyo dhibtii soo gaadhay dalkan iyo dadkan.
iyo dhibtii
Qof waloo dalkan ku noolba dhimasha ayaa agtiisa taalla. Anigaygan aabbahayba lagu dilay oo waxaweye lagu waayo, ilaa imikada meel uu ku aasan yahay. Waxyaabihii shiday waxay ka mid ahay aabbahay Cismaan Fadal, meel alaali meydkiisii meel lagu aasay ma jiro. Dadkaa la xasuuqay ee inta lasoo ururiyey la laayun buu ahaa. Marka in aynu dabagallo oo aan laga hadhin ayaa muhiima.